Erayo. Kiina dadaala ee guntiga dhiisha iskaga dhigaa wuu awoodayaa inuu xadiisyada saxiixa ah soo ururiyo, waxaa yidhi weedhaas Isxaaq ibnu Raxweyh oo golihiisii cilmiga ka xadiisiya. Bukhaari ayaa yidhi markaa erayadaasi qalbigayga ayay taabteen. War dadka khayrka u muuji oo tusi, xataa haddii aadan adigu falaynin. Taas lafteeda ayaa diinta qayb ka ah. Ka samaha tusiyaa waxa uu la mid yahay sida kan samaynaya oo kale. Laga yaabaa inaad aragtidii haysato, se waxa kuu suura gelinaya aadan haynin. Ee aragtidaada u dhiib qofka karaya ee wixii u suura gelinaya u haysta, se aan isagu aragtidaas lahayn. Weedhaas ah qofka u dadaala xadiisyada saxiixa ah wuu soo ururin karayaa ayaa taabatay qalbiga mid ka mid ah dadka, markaasay Saxiixul Bukhaari dhashay. Baryadii Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee ahayd Ilaahayow Islaamka ku maamuus labada Cumar ka agtaada laga jecel yahay ayaa taabatay qalbiga Cumar, kadibna Faaruuq ayay dhashay. Hadalkii ahaa ka jooga ka maqan ha gaarsiiyo, aragne in badan oo maqan oo ka weeleyn badata kuwa jooga ee waxa ay tamar ka maqnayd goobjoogayaashii gelisay kuwii goobtaas ka maqnaa. Bulshadana qof kastaaba karti dheeri ah ayuu u leeyahay waxa uu ku fiican yahay. Diintii uu maalin yidhi Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa aan ku daweynayaa waswaaskooda Khaalid ibnul Waliid. Waxaa looga maarmi waayey gabayga Xasan ibnu Thaabit oo waxa uu ku lahaa Nabigu ku maag gabayga, Malakul Jibriilna waa kula jiraaye. Aragtidu waxa ay jihaysaa seefta iyo hubka, seeftuna waxa ay ilaalisaa aragtida. Gabaygu waxa uu dardargeliyaa dacwada iyo baaqasan, dacwaduna waxa ay kala huftaa oo ay kala haadisaa gabayga. Imaamu Shaafici horaantii noloshiisa waxa uu aad u danayn jiray suugaanta. Markaasuu maalin isku dayay inuu tuducyo hal abuuro. Kolkaasuu weydiiyey qoraagii Muscab ibnu Subayr, fiqiga sidee ayaad isku tihiin? Erayadaas ayaa qalbigiisa taabtay, markaasuu ka gaaray fiqigii heerka aynu maanta ku naqaano. Ereyga wanaagsani waa sadaqo. Dadku weedh tolmoon ayay uga baahi badan yihiin cunto diiran, oo quudku nolosha gaajoonaysa ayuu dherjiyaa. Ereyga samina qalbiga iyo garaadka gaajaysan ayuu dherjiyaa. Ibnu Cabbaas ayaa la dooday khawaarijta, markaasay 3000 ka soo laabteen. Ha dhayalsan ereyada afka laga yidhaahdo, hal erey ayaa col dhammi dhankii uu ku wajahnaa beddeli kara, dadyo badanna jidka quman jaanta u saari karaya. Mucjisadii Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ma aanan ahayn sidii ushii Nabi Muuse mid mas noqonaysa, gacantiisuna ma aanan ahayn tu haddii uu kilkilada geliyo kaahaysa oo iftiimaysa, ee waxa ay ahayd erayo. Waxa ay ahayd erayo uu ku furtay qalbiyada dad badan, erayo kala huftay hub adeegsiga seefo badan, erayo ummad isku dili jirtay daaqsinka iyo ceelasha biyaha gaarsiiyey heer ay aadmigaba hoggaamiyaan. Farqoraalkaagu waxa uu u eg yahay kii xadiisyahannada. Imaamu Dahabi ayuu maalin ku yidhi Imaamu Barsaali. Dahabi oo ka faalloonayaana waxa uu yidhi Ilaahay ayaaba markaa xadiiska i jeclaysiiyey. Laga yaabaa inaad hilmaamto adigu erey aad maalin tidhi, se cid kale ay laabta ku haysato. Ereyga wanaagsani waa sida biyaha, oo haddii ay dhul carrasan ah ku dhacaan, dhir ayay ka biqliyaan. Buugaag badan ayaa loo alifay, maadaama uu qof yidhi yaa alifaya. Dhir badan ayaa loo beeray, maadaama uu qof yidhi yaa beeraya. Ceelal badan ayaa loo qoday, maadaama uu qof yidhi yaa qodaya. Dhabooyin badan ayaa loo jeexay, maadaama uu qof yidhi yaa jid jeexaya. Qur'aankeeniina isaga oo unug unug ah ayay iniba meel taalay. In ayaa harag ku qornayd, in ayaa diir timireed ku dhignayd, in kalena dhagxaan ayay ku xardhanayd, qaybina rag ayay laabahooda ku jirtay. Cumar ayaa muddaba ku guuleeyay Abuubakar bal inuu Qur'aanka horta hal meel isugu keeno. Markii uu soo gaaray Xudayfa ibnu Yamaan oo ka yimi dhanka Adrabiijaan ama Azarbajaan, jihaadadii ka oognaa, ayuu ku yidhi khaliifkii Cismaan, soo gaadh muslimiinta khaliifow, yaana isku khilaafin Qur'aankooda sidii ay Yuhuud iyo Kiristaanba isugu khilaafeen Towraad iyo Injiil. Isla markaaba Cismaan wuu u howlgalay sidii uu Qur'aanka weerweerkiisii laabaha muslimiinta ugu mayri lahaa, waxaana ka soo baxay kitaabkaas uu Qur'aankii ku idil yahay ee maanta gacanteena ku jira. Waxaa jira khayrka qof arkaa iyo qof falaa. Haddii aad aragto samaha oo aad ka dhawayntooda ka maagto, cid kale tusi. Axmed Ibnu Xanbal ayaa badanaa odhan jiray, Ilaahayow u naxariiso Abulhaysam, Ilaahayow u dembi dhaaf Abulhaysam. Wiilkiisa Cabdilaahi ayaa weydiiyey cidda uu yahay Abulhaysam. Waxa uu ugu warceliyey, waa nin aanan garanayn, se maalinkii ay i xireen ayuu habeennimadkii qolkii mugdiga ahaa ee madoobaa Qof aanan arkaynin i gujiyay. Kolkaasuu igu yidhi, "Ma Axmed Ibnu Xanbal ayaad tahay?" Haa ayaan ugu warceliyay. Ma i garan ayuu i weydiiyay. May ayaan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, waxa aan ahay Abulhaysamka tuugga ah, khamriga caba, dhul-jiifka jidgooyada ah ee qaadicu dariiqa ahna ah. Waxaa ku qoran diiwaanka boqorka ee xabsiga in la igu dhuftay 18,000 oo jeedal oo kala duwan. Aniga oo jidkii xumaa iyo dhabihii shayddaanka ku taaganna waan xamilay, ee samir oo xamil jidkii qumanaa iyo dhabihii Rabbigaa ayaad ku joogtaaye. Maalinkii xigay markii jeedalida la ii soo saaray ayaan soo xasuustay hadalkiisii, sidaasna gowsaha ayaan isku geliyay oo samirka ayaan u cuskaday.